Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu laga ganaaxay Bernardo Silva, islamarkaana Silva aysan heli doonin kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay la ciyaari doonto, sababa ku aadan cunsuriyadii uu geystay Benjamin Mendy. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo si bilaasha ku helaysa xidiga Willian iyo weliba naadiga Man City oo dooneysa xidigo kale iyadu safkeeda in ay hesho oo ka dhaawacan, kuwaasoo suurtagal ah in xilciyaareedka cusub amaba inta uu dhammaanayo xilciyaareedkan ay heli doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo hal shardi u sheegtay Kylian Mbappe wadada uu kaga bixi karo kooxda kubadda cagta PSG kuna biiri karo Malaki. Taageerayaasha Arsenal oo sii calacalaya islamarkaana iyagoo aan rajo ka qabin in naadiga kubadda cagta Gunners usoo bixi karto koobkii UEFA Champions League, iyo warbaahinta dalkaas Ingiriiska oo ku waramaysa dhaawaca Maxamed Salaax inuu sii kordhayo. Maxay tahay sirta ka dambeysa bandhiga cajiibka ee Courtois kulamadii ugu dambeeyay shabaqiisa uu ku xafitay, iyo xiddig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sheegay inuu rajeynayo in kooxda kubadda cagta Barcelona in aysan usoo bixin wareega bugbaxda ee koobka UEFA Champions League? Kuni waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ayaa waxay soo saareen waqtiga suurtagalka ee la ciyaari doono kulanka adag ee Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid, kadib markii waqtigiisa la bedelay 26-kii Oktoobar, iyadoona la filayay waqtigaas inuu dhaco, balse 18-ka bisha December ayaa laga dhigay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in lasii ogaaday saacadda la ciyaari karo. Guddiga xiriirka tartankaasi Spain ee La Liga ayaa waxay ku doodayeen maalmihii ugu dambeeyey waqti munaasaba tartankan in laga dhigo, iyadoona dood badan ay jirtay oo ku aadan saacadda la ciyaari karo. Qaar baa u ololeynaya in 1-ga duhurnimo laga dhigo, balse mushkilad ku aadan dadka waan awood u heleynin iyagu inay daawadaan, islamarkaana qaarkood shaqooyinkooda iyagu ku mashquulsan, ayaa waxaa leeyahay haatan waxay heli doonaan waqti ay ku daawan karaan. Haddaba waqtiga ugu dhow ciyaartan la go-aamiyey ayaa la leeyahay waxay noqonaysaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Iyo weliba ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa xiriirka kubadda cagta ee La Liga ugu sareeya Javier Tebas, isagu waxa uu ololeynayay in laga bedelaba 18-ka bisha December, balse waa uu ku fashilmay inuu wax ka bedelo. Waxaa leeyahay haatan waa la ciyaari doonaa, iyadoona naadiyada Barcelona iyo Real Madrid ay is arki doonaan, waxaana wadankaasi Spain ay ka dhigan tahay 8-da fiidnimo waqtigaasi. Difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid Dani Carvajal ayaa isagu waxa uu ka hadlay sida uu jeclaan lahaa inuu arko kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku hareysa wareega tartanka koobka UEFA Champions League, isagoona sheegay guruubyada inaysan kasoo bixin inuu rajeynayo. Blaugrana ayaa dooneysa inay xaqiijiso soo bixida wareega bugbaxda ee 16-ka, islamarkaana iska xaadiriso halkaasi si iyadoo ay ugu tartanto koobkan sanadkan. Waxauu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in ay harto, islamarkaana ma doonayo inaan been sheego. Waxaan jeclaan lahaa in iyadoo ay harto oo kooxda kubadda cagta Barcelona wareeguba aysan kasoo gudbin." Ninkan ayaa nacayb daran u haya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Maruu la hadlayay idaacadda Marca ayuu wuxuu sheegay in farxadiisuba ay ku jirto in kooxda kubadda cagta guuldarro iyadoo ay la kulanto waa Barcelone. Sidaas daraadeed isagoo kooxdan si weyn ula xifaaltamo ee kooxda Malaki maadaama u ciyaaro, ayaa wuxuu sheegay in waxa ugu weyn uu tamaninayo ay tahay Barcelona oo ku harta wareega guruubyada ee iyadu koobkii UEFA Champions League uusan usoo bixin wareega bugbaxda. Marka wadankaasi Spain waxay wax ka qoreysaa waqtiga qurux badan ee ninka u dhashay wadankaasi Belgiumka, luga dheere Thibaut Courtois ayaa leeyahay. Ninkan si weyn ayaa loo ammaanayaa maalmahan, iyadoona muddo si weyn loo dhaleeceynayay. Haddaba ninkan ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya tan iyo waqtigii FIFA ee kulamada fasaxa iyo xulalka kuwii la ciyaarayay ee bishii Oktoobar ilaa iyo hadda. Ninkan waxaa laleeyahay wuxuu ku guuleystay kulamo badan in shabaqiisa uu xafito.
Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mustawihiisuu soo wanaagsanaaday, islamarkaana xidigaha kale ee kooxda ayuu caawiyey. Waxaana leeyahay tan iyo bishii Oktoobar dhammaadkeedii wuxuu ku guuleystay ninkan shabaqiisa aan lasoo taaban. Club Braga ayaa sidoo kale kulan wuxuu ahaa aan sahlaneyn, islamarkaana dhaawac uu isagu kaga maqnaa, balse xulka qaranka ayuu ku biiray, waxaana Shayaatiinul Xumur ee xulka Beljamka uu ka saaciiday inay u gudbaan wareega xiga, iyadoona laacibkan lagu magacaabo Thibaut Courtois, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagu haatan uu doonayo waqti qurux badan inuu la qaato kooxda kubadda cagta Malaki oo ay soo laabatay malakinimadeeda, islamarkaana xidigan ayaa ciyaari doona kulanka El Clasico 18-ka bisha December, markaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray iyo tababarihii hore kooxda Monaco Thierry Henry ayaa isagu waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysa iska indhatiridda laacibka Alexandre Lacazette, ninkan u ciyaara kooxda madaafiicda, islamarkaana tababare Didier Deschamps, tababaraha xulka qaranka diiqyada, sababta ka dambeysa uusan ugu soo dareynin. Haddaba waxaa leeyahay ninkan isagu wax badan ayaa layska indhatirayaa, suurtagalna maaha, ayuu yiri Thierry Henry. Xulka qaranka wadankaasi diiqada ayaa weerarkiisu mondiyaalka Yuroga hadda la filayo ee dhowaan dhici doona, waxaana la leeyahay tartanka Euro 2020-ka ayuu ka qeybgeli doonaa Faransiiska, islamarkaana xidigo Antoine Griezmann, Olivier Giroud, Comanka Bayern Munich, Ben Yedder iyo weliba xidiga kale ee Nabil Fekir, Thomas Lemar iyo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe ayay ka koobnaan doonaan weerarka xulka qaranka wadanka Faransiiska. Ninka haysta mondiyaalkii dunida ee 98-dii ayaa isagu waxaa lagu yiri Deschamps isagu waxa uu sameynayo way garanayaa, sababtoo isagu go-aanka keliya uu qaadanayo isaga ayaa mas-uuliyadeeda qaadanaya, ma garan karo sababta uusan ugu yeerin Lacazette, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo madaafiicda waqtiga qurux badan ee ku qaadanayo kooxdiisa iyo sida kooxdiisa ugu caawinayo, inkastoo kooxdiisa ay dhibaatoonayso. Haddana wuxuu sheegay ninkan inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka iyo weliba Faransiiska, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu yiri waqti qurux badan ayuu ku qaadanayaa markaad fiirisid, ayuu yiri. Sidoo kale ninkan ayaa si weyn ugu ammaanay islamarkaana kula taliyey in nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidiga u ciyaaro lagu soo daro xulka qaranka, waxaana uu yidhi Didier Deschamps isaga ayaa garanaya, laakiin waxaan rajeynaynaa in wax badan wiilkaasi isha uu ku eego. Maxamed Salaax ayaa leeyahay xidigan isagu haatan waxaa laga murugoonayaa dhaawaciisu inuu sii siyaadi karo, islamarkaana waxaa la arkay ninkan oo qalab lugta ugu xiran yahay, islamarkaana isagoo gudanaya waajibaadka xulkiisa qaranka, inkastoo uusan ciyaari karin ninkan dhaawac haysta aawadeed kulankii kooxda kubadda cagta Cityna kasoo gaaray. Ninka Salaax ayaa la tilmaamaya haatan inuu dhibaatoonayo, islamarkaana kama qeybgeli doono xulka qaranka wadanka Masaarida kulamada ay la ciyaari doonaan Comoros iyo weliba Kenya. Waxaana leeyahay xidigan isagu waxa uu noqon doonaa mid ku laabanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halkaasina sii wadan doona, islamarkaana halkaa inuu cilaajkiisa kusii qaadanayo ayayna u badnaan doontaa. Salaax ayaa leeyahay isagoo xaaladiisu haatan ma qurux badna, waxaana suurtagala marka uu soo laabto xitaa in kulamada FIFA kadib in uu isagu dhaawaciisa sii jiro oo kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Crystal Palace ay ciyaari doonaan ninkan la waayi doono. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United isaga kulankeedu muhiim u ahaa, balse waa uu seegay. Inkastoo haddana kulanka City uu ciyaaray, haddana xaalkiisu weli waxaa leeyahay maaha Salaaxi la yaqiinay. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay dooneysaa in xidiga Pep Guardiola ugu muhiimsan safkiisa ee Laporte isagoo dhanka difaaca inuu kusoo laabto kooxda kahor inta uusan dhammaan xilciyaareedka. Bishii August ayuu ka dhaawacmay dhaawac dhanka jilibka ayaa la tilmaamaya oo halisa inuu kaga baxay kulankii Brighton ee tartanka horyaalka EPL-ka. Ninkan ayaa leeyahay qalin in lagu sameeyay magaalada Barcelona, waxaana hogaaminayay dhakhtarka caanka ee Ramon Cugat. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay dooneysaa in xidigan isagu usoo caafimaado, waxaana leeyahay bilowga bisha Febraayo ayuu bilaabi doonaa tijaabada rasmiga iyo weliba tababarkan oo kula biiri doonaa saaxiibadiisa. Qaliinka ayaa noqday mid guuleystay, haatana wuxuu ku jiraa barnaamijka heerka labaad ee caafimaadkiisa, sida ay ku waramayso Manchester Evening News oo Britain laga leeyahay. Waana waaxda caafimaadka Manchester City haatan ay eegeysaa xidigan sida uu ku bilaabi karo inuu socdo, iyadoona Ninkan la eegi doono suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Manchester City bisha January iyo Febraayo in kooxda uu kusoo noqon karo amaba tababarka si rasmi ugu biiri karo ugu yaraan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ee wadankaasi Faransiiska ayaa leeyahay waxay iyagu fariin u direen xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana waxaa loo sheegay kaliya wadada uu ugu biiri karo kooxda Malaki, islamarkaana uga tegi karo kooxda Real Madrid. Chiringuito oo laga leeyahay La Sexta TV ayaa waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain guddoomiyaheeda Nasser Al Khalifi uu isagu u sheegay hal wado inuu ninkan ku saamaxayo, islamarkaana ugu ogolaanayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana wadada koobkii UEFA Champions League in Paris Saint-Germain uu keeno. PSG ayaa leeyahay haatan xidigu isagu waxa uu doonayaa inuu ka tago, balse waxay doonayaan iyagu in heshiiska ay ugu daraan, islamarkaana sanado kale lagu sii hayo halkaasi. PSG ayaa haatan iyadu waxaa miiska loo saari doonaa oo Malaki 400 milyan ayay diyaarineysaa si Kylian Mbappe ay usoo qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Paris 180 milyan ayay kusoo qaateen oo amaah ahayd, markii dambena lacago kaash ay u bedeleen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa iyadu xidigan ku dheganaan doontay ilaa iyo saacadda u dambeysa. Arsenalna dhibaato ayaa haysato, taageerayaashooduna calaacal kama dhammaado sababo ku aadan xaalada adag ee kooxda mareyso, iyadoona xil ciyaareedkan aysan u ahayn xilciyaareed qurux badan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dhibaatooneysa, waxaana naadiga kubadda cagta ee madaafiicda tani intii uu ka tagay Arsene Wenger iyaguba farxad ay waayeen, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyay tababarahaasi lafsadiisu ay ku dhibaatoonayeen marka uu leelinayo kooxda. Waxaa meesha ka baxday istaraatiijiyadii kooxda ay dooneysay inay ugu tartanto koobabka kala duwan, waxaana kulamadii ugu dambeeyay Yurub Liiga, horyaalka iyo weliba Carabao Cup-ka ay ahayd mid dhibaatooneysay. Haddaba shabakada Sky Sport ayaa lagu soo waramayaa in codeyn ay u qaaday jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. In badan oo iyaga kamid a waxay leeyihiin adiga uma soo bixi karto koobkii UEFA Champions League, waxaana leeyahay 7% ayaa ah in nadiga kubadda cagta ee madaafiicda taageerayaashooda kuwa aaminsan inay ku dhameysan karto afarta kaalmood ee ugu horeeya, halka inta kalena ay u arkaan ninkan wax badan inuusan kusoo kordhin karin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain waxay dooneysaa si bilaash inay ku helaan ninka Chelsea u ciyaara Willian, siday ku waramayso warbaahinta dalkaasi Spain. Sidoo kale Ernesto Valverde ayaa doonaya Braziliankan 31 jirka inuu helo. Waqti dhowr jeer ayaana naadiga Barcelona isku dayday, xitaa 90 milyan ayaa naadiga kubadda cagta Blues la tilmaamaya inay ku xirtay waqtigaasi, laakiin haatan naadiga kubadda cagta ee Barcelona dhib la-aan ay heli doonta ayaa laleeyahay, islamarkaana ninkan ayaa heshiiskiisa ku eg haatan marka uu dhammaado xilciyaareedkan. Tanina waxay keenaysaa mid isagu albaabka uu ka baxo, islamarkaana Stamford Bridge uu isaga tago. Willian wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee xilciyaareedyada lasoo dhaafay. Sidoo kale sanadkan waxauu yahay midka ugu muhiimsan ee garabka marka laga tago Pulisic iyo xidigaha kale, waana xidig weyn oo safkiisa hogaamiya. Macalin Frank Lampard ayaa ninka mas-uuliyad weyn saaray, balse waxaa la tilmaamayaa in ninkan uusan isagu sii joogi doonin sababo ku aadan ninkan oo daadiisa 31 ay tahay. Nadiga kubadda cagta Bluesna ugu yaraan 2 sano iyo ka badan uguma dareyso. Haddana nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka heli doonaa ugu yaraan 2 sano heshiisa. Tanina waxay keenaysaa xidigan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Blues. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiskana waxay ciqaab kusoo rogeen Bernardo Silva, laacibkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana loo haystaa fal cunsuriyadeed. Haddaba Bernardo ayaa isaguna leeyahay waxa uu isku dayay inuu la kaftamo saaxiibkiisa Benjamin Mendy, islamarkaana wiilka madow ayaa la leeyahay. Sawir uu ku baahiyay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ayaa xiriirku ay ku ciqaabeen, islamarkaana ninkan ayaa ugu dambeyn la ganaaxay, sida Sky Sport ay ku waramayso. Xiriirka ayaa waxay soo saareen ninkan inuu u gafay, islamarkaana xidigu uu aflagaadeeyay. Tanina ay ka dhigan tahay mid aan kaftan ahayn, waxaana uu jibiyey mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaacidooyinka falalka cunsuriyadeed lidiga ku ah, waxaana si weyn ninkan loogu eedeeyay falkaasi inuu isagu galay. Hal kulan ayaa la ganaaxay, kulankaasina wuxuu noqon doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay la ciyaari doonto Blues Chelsea, islamarkaana 50,000 oo pound ayaa la ganaaxay, waa geniga starliinka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea markay la ciyaareyso City ma heli, haddaba nadiga kubadda cagta City ma heli doonto markay Chelsea la ciyaareyso. Warkeenii dunida ciyaaraha tiyubanaga intaa daawaday, arrintan u kulmi doono warka mid lamid ah. Salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.